Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay weheliyaan safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, madaxa hay-adda caafimaadka ee WHO iyo agaasimaha guud ee isbitaalka Martini ayaa maanta si wadajir ah u daafuray warshad oksijiin dhalinaysa, taasi oo ay maalgeliyeen Midowga Yurub iyo hay-adda WHO oo laga hirgeliyey isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Warshadan ayaa dhismaheeda la bilaabay waqtigii COVID-19 oo sida xun dalka ugu dhuftay, si xal loogu helo oksijiin la'aanta dadka u dhimanaya. Safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay iyo madaxa hay-adda caafimaadka oo si wadajira daafurka uga hadlay ayaa tibaaxay muhiimadda ay leedahay warshadan oksijiinka ee la sameeyey.
This is an investment which will
Tani waa maalgelin lagu badbaadin doono nafta, waxaana lagu dadaali doonaa in naf kasta oo oksijiin u baahan lagu badbaadiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxay uga mahad celinayaan Midowga Yurub inay maalgeliyaan warshadan oksijiin.
From the European
Midowga Yurub ahaan iyo shaqsi ahaantaydaba waxaan ku dadaalaynaa ku lug lahaanshaha horumarinta nolosha caafimaadka ee Soomaaliya. Aad ayay u wanaagsan tahay in la helo warshad oksijiin oo loo isticmaali doono isbitaalkan iyo kuwa kale.
She will be a part of history today.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo aan u joogno samaynta warshadan oo ah maalgelintii ugu weyneed ee loo sameeyo waddan si loo hubiyo kor u qaadista oksijiinka caafimaadka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka hadashay goobta ayaa ka sheekaysay dhibka laga soo maray oksijiin la'aanta dalka ka jiri jirtay.
Waxaan maanta meeshaan u joognaa inaan daah furno warshadii oksijiinka dhalinaysay oo ay ugu deeqday ururka Midowga Yurub iyo WHO ay iska kaalmaysteen sidii isbitaalka Martini loogu heli lahaa warshad oksijiinka oo isbitaalka maaragta ku shaqaysa. Si aad la socotiin, isbitaalkan wuxuu ahaa isbitaalka keliya ee caasimadda markii koowaad lagu bilaabay inuu ka shaqeeyo ama lagu dabiibo dadkii COVID-ka qabay. Waa jireen isbitaallo kaloo la kaalmeeyey dabcan kadib, laakiin wuxuu ahaa isbitaalkii culayska weyn uu ku dhacay. Ayadoo ay saas tahay, magaaladan madaxda Soomaaliya, Muqdisho, waxaa jirta keliya hal oxygen plant oo ka shaqaynaysa oo private dad ay lahaayeen. Waxaa dhib weyn ka yimid oxygen inaan u helno dadkii COVID-ka. Dhibaatadaas awgeed, European Union iyo WHO iyo wasaaradda caafimaadka waxaa laga shaqeeyey in mucaawinadii ugu horreysay la geliyo warshadan. Ma aha keliya in ay dabiibi karto ay u baahan yihiin dadka COVID qaba, laakiin maadaama caruurteena ay yacni cudurro badano oo neefta ay qabaan, pneumonia ay ku dhacdo, dad badanoo waayeel oo la keeno mararka qaarkood isbitaalka, waxaa looga faa'iidaysan karaa cid allaale ciddii isbitaalka timaado oo u baahato oxygen.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.